Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Maalin cusub, muuqaal cusub. Waa muuqaal cusub ma ah, waa muuqaalkii labaad. Isla fadhigaana ku duubooyaa oo aan fadhiyo 20 daqiiqa haystaa oo ay igu jirto, muxuu ahaay, dii macaanka aan sameynayay, muxuu ahaay, magac uma hayo oo Soomaali doolsho ahaan camal. Waa 20kaas daqiiqa. Waxaa is dhahay maa ka gaarsiisid oo aad ka jawaabtid su-aalaha hal iyo labo wixii aad ka gaartid. Safaan ku socdaa, safkaas ayaan wixii arrimo qoys ah ama muxuu ahaay caruur iyo waxaas halkaan uga jawaabi doonaa. Wixii markaas cilmi ama kulli cilmi leh ma haa, yani wixii markaas professionkeyga ku saabsan oo ama caafimaadka ama muxuu ahaay waxbarashada iyo waxaas oo dhan isa warsadane, waxaan ka jawaabi doonaa. Dhaqaaq aad dhaxashidi horena u sheegay channelkaas. Haddii aadan garanayn, xaggan tag. Badanaa xagga hadda ma joogi oo channelkaanaan jooga. Waxaan u joogana waxay tahay arrimaha qoyska iyaan aad u saarayaa targetka iyo si xoogan in muxuu ahay arrimahaas wax kastoo ani markaas ii shaqeeyay inaan caylooyinka aan la wadaago, si aan u noqono dad wada dabaasho. Sidaasaa keenaysa inaan inta u badnaado. Waa ogaa in xagga liiga tagooyo, walaalaha inta jooga laftigooda ay soo dhahaa mar walba, "Naciima, xaggana aaw?" Dhowr iyo boqol 170 iyo wax la jiro oo videoa ku jiro oo midba midka kaleento aan isleeyahay qofka markuu si taxane ah u fiirsado wax badan noloshiisu iska bedeleysaa. Marka inta aad kusii noqnoqonaysiin oo aad lasoo qabsanaysiin, insha Allah kaas xoogaa isbuucii hal mar, isbuucii laba mar, hadba sidii aan uga gaaro yaan usoo gelin doonaa. Laakiin inta waa nili joogaa, waa nili joogaa, idinka nala jooga ee anaga tegina. Waa marka warkii ma horo. Soo dhawaada asxaabteena dhammaantiin iyo walaalaha nagu cusub. Haddaa nagu cusubto, markii kugu horreysa aad channelkan aragtid, aad soo dhawaan ku leenahay. Meeshaan farxadaa taalo, meeshaan waxaa yaalaa muxuu ahaay kala faa'id, meeshaan waxaa yaalaa isu faa'iideen, meeshaan waxaa yaalaa walaalo isjecel. Maasha Allah, inta kun ee meeshaas ku jirto waqtigan xaadirka 17,000, 17,500 oo muxuu ahaay walaal ayaa subscribe ku ee channelkan. Intaasna waa in isjecel. Maasha Allah, nagu soo darsan oo farxadda iyo jecel ka qayb qaado. Waa haddaa nagu cusubtahay, muxuu ahaay, adoo daawatin haysdhihin ka tag ee like dheh, sii share garee, asxaabta la wadaag. Su-aal meeshaan ku jirto oo aada u muhiimsanaa jirto. Haddii intaan aad soo gaartay, su-aasha jawaabteeda dhammaystiro. Qofkii walaalaha iga sugaayina, insha Allah mawduucan kusoo qori doonaa si uu muxuu ahaay u ogaado su-aashii uu isoo warsaday inay tahay. Haddii halle aan ka jawaabo, haddii laba aan ka jawaabno, waxaan dhihi doonaa su-aal iyo jawaab, siduu qof walbaba uga dhex raadsado su-aashii uu isoo warsaday. Talow amaan ku jiraa jawaabaha uu yiraa. Wixii aan garanayninna waan soo sheegaynaa, horaan u sheegno, ma naqaano. Wixii aan naqaanana waa naqaanaa. Su-aasha ugu horeysa ee maanta aan muxuu ahaay ka jawaabi doono, waqti badanay ila taalla. Qofkan walaale safka ayaad ku jirtay, raali noqo, hadda aa lagu soo gaaray. Abaayo Naciimo, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed aan weli guursan. Guurkana phobia wax la yidhaha ayaan ka qaaday. Guurka maxaa igala talin laheyd? Guurka maxaa igula talinaysaa? Waa guurka maxaa igula talinaysaa? Qofkan wuu noo cadeeyey, wuxuu yiri: "Abaayo Naciimo, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed aan weli guursan. Phobia ayaan ka qaaday guurka. Maxaa igula talinaysaa?" Hadal aada u waaweyn waaye. Phobia yacni waxa waaye cabsi waaye, welwel waaye, waxa waaye muxuu ahaay isku buuq waaye, isla hadal waaye. Wax phobia wax yar ma ah. Aan ka qaadi, maxaa igula talinaysaa? Talo iyo tusaalo, yacni intii markaas ama aqoonteeda iyo khibradeeda ay tahay, haddaan aan kaalmeysto halkaan oon iskugu geeyo, ko mid aan ku bilaabanayo horta aan dhihi lahay maxay igula talinaysaa? Haday tahay qof kastoo walaal waa kula taliya. Qof kastoo markaas habaryarey, eedooy, abaayoy, Naciimoy, wixii markaas aan ku dhaamo aniga aan rabi lahaa in laigula taliyo yaan kula taliyaa. Talo markay noqoto, markay professional ahaan ay noqotona, wixii markaas shaqadeeda ay tahay ama aan kusoo shaqeeyey oo habkaan markaas dadka aan la shaqeynayo ama aan u shaqeynayo ama aan Kala shaqaysanayno aan kula talin lahaa un baan halkaan insha Allah aan kusoo talinaa. Wax kastana kowga hore diintaan ka fiiriya aniga. Diinta Islaamka maxay tiri? Guurka diinta Islaamka, subxaan Allah, waa cibaada, waana loo baneeyey, waa wax noloshaada qeyb ka mid ah ay kaamilmayso markaa guursatid. Maadaama marka diintii ay noo jidayso, naloogu dardaarmo, mar walbana loogu soo celiyo, oo asturkeeni uu ku jiro, oo wanaageeni uu ku jiro, oo muxuu ahay cibaado yahay, oo sunno yahay, oo muxuu ahay inaan u degdegno mar hadduu Ilaahay kitaabkiisa lagu sheego, xadiistii rasuulka lagu sheego calayhi salaatu wasalaam, yacni nolosheena barkeedana loogu tilmaamo qofka asturnaantiisii iyo guurka waa wax wanaagsan. Maxay kula talinaysaa? Waxaan kugula talinaa guurso. Guurka ma aha wax laga shakiyo, guurka ma aha wax la yiraha muxuu ahaa qofkaas waxaas ku dhaceen, talow anigana ama igu dhacda. Laga yaabo faabiyada ama cabsida iyo waxa ka qaaday in ay keeni karto qof kale wax ku dhacay, qof kale wax ku dhacay. Adiga comparison misaa isku saaraysaa? Inaa is saartid maaha, sababtoo ah qofkaas nasiib uu leeyahay, adiga nasiibaa leedahay, isku nasiib ma tihiin. Lacalla meel asaga oo cariiri uga jiro inaa adiga ay ku yasiran tahay, meel adi cariiri ah uga jirtidna inay qofkaas u yasiran tahay. Yacni Ilaahay laba irdood iskuma oodo oo labada dhinacba kaama oodmayso. Marka guurka waxaan kugula talinaa, haddiiba gacanta aa ku haysid ilaa guursatid, guurso. Cabsi waxa uga qaadi karin ay tahay muxuu ahaay qofka ha isku barbardhigin. Qof kastoo walaal oo aan la talinayna, mid ugu horeyso ee aan kula taliyo waxay tahay isbaro adiga. Ha dhibaatadan haysata waxay tahay qofka kale intaa miisaaniyadda saarnaa, dunuubta qofka kale aadinaa, xumaanta qofka kale aadinaa, wax walba waxaan dhahnaa ragga, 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 ragga. Raggiina hadday rabaan waxay dhahaan dumarka, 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 dumarka. Marka qof kasta waxaan is leeyahay calafkiisa iyo midkii looxul maxfuudka ugu qornaa hadduu soo daaha iyo hadduu soo dhaqsadaba waa maraysaa. Maxaa marka isku sii cabsigelinaysaa oo buuq iskugu furaysaa? Fadhiiso, cuudu bileyso, Ilaahay bari, istiqaarayso, subxaan Allah, laa isbaro. Ha midda ugu muhiimsan waxay tahay adi isbaro. Laga yaabe waxa oo haddii aa qofkaas kale aa hadda comparison ka saaraysid oo aawadiis aa u nacda guurkoo kale, laga yaaba inuu asaga qaldanaa, muxuu ahaay, ee adiga markaas qofkaas asxaab uu kuleeyahay ama walaal uu kuleeyahay, isdhehaysid hiblaayo wixii ku dhacay adigana kugu dhacaan, ama wiil hadduu yahay isdhaha ila qof labada dhinacba, labada jaanibba aniga waan ka fiirina, oo ma ahan kaliya inaa aan qofkii soo warsaday gabar Soomaaliyeed ahayd aan mogta, wiil Soomaaliyeed nagu jiraa oo rabo inuu guur xalaal iyo wanaag wax walba diyaar u ah, asagana la gabar muxuu ahaay wanaagsan oo asigana faabiya qabo, khibrado horoo soo maray ama khibrado horoo dad asxaab uu leeyahay soo maray faabi uga qaaday. Marka qof walba waxaan leeyahay guur hadaaba hadda rabtid inaad guursatid, rag ahaaw, wiil ahaaw, gabar ahaaw, diyaar garowgaada ugu horeeya waxay tahay inaa kowga hore adi naftaada aa baratid. Maxaa kuu leeyahay inaa kow naftaada aa baratid? Laga yaabe laba guri oo kala duwanaa kusoo kala korteen, laga yaabe dabeecadahaada oo dhan iyo dabeecadaha qofka aad rabtid inaad guurka la wadaagtid inayba yihiin laba kala fog aan isku dhaweyn. Haddii marka hore laiskugu sheegi waayo, marka waa dhibaatooyinka yimaado. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hadday gaajo ku qabato oo kale, waa tusaale, inaa oysid. Dad gaajo markay qabato oo ooyaa jir, dad gaajo markay qabato xanaaqaa jir, dad gaajo markay qabato muxuu ahaay dadna aan la hadlin oo dadka col la noqdaa jir. Dabeecadaha noocaas oo kale haddii aa leedahay, usii sheeg wiilka, u fududay. Mi maqlaysaa? Haa, aniga dabeecadahanaan leeyahay, haddaan gaajoodo cidna ma aqaan, haddaan gaajoodo muxuu ahaay safar ma gali aqaan, aniga haddaan gaajoodo sheeko ma aqaano. Si uga sii tashtuu yidhaaho intaysan gaajada qabanin inaa wax u diyaarisid waa ha. Ama hadduu isagii saas yahoo kaleento, dabeecadaha tusaale ahaan lisdhaafsanayo noocaas oo kale noqdo. Laga yaaba inaad tahay gabar oo muxuu ahay gurigooda markay joogtay laba qadaame ee gurigooda ka shaqaynaysay, Beer yar iyo kalaankal iyo muxuu ahaa iyo kilikili iyo wax la shiilo gooni lagu siin jiray. Guriga markaa imaatay wixii aragtaa, wiilkiina waxaa laga yaabaa inuu yahay qof daalan oo take away kusoo daalay oo asigana raadinayo yaale wax kuu kariyo, yaa wax kuu kariyo, lacagtaan maqaayadda ay kaa dhamaysay ha kuu soo haray. Adigii oo wax lagu samey jirin iyo asigii meeloo ku nasta raadinayo, taasna dhibaatay keentaa oo indho indho ilaan marka banaanka lisbaranayo waxbaa qof walba dhinacuu ka fiican yahay. Aniga kanaan ahay, aniga kaasaan sameeya, aniga cirkaan maraa, aniga bismillahi raxmaan raxiim, dhulka haduu gogol casfidsaneen maku lugeeyo. Wixii oo dhan halkanaa laiskugu imaana. Markii laiskugu yimaado runta iyo dhabtiyaa laiskugu imaana. Haddii marka hore markaa korayso o dhan kaligeed waalkeed gooni ahaan jirtay, usii sheeg ani waalkay gooni waaye dhe, ha sii ogaado. Wax walba oo la rabo maaragtay in muxuu ahaay dhaxal fiican laga helo, waxaa la sameeyaa hore horeyaa loo soo bandhigaa oo la yidhaahaa aniga saanahay, aniga saana, aniga saanahay. Tusaalahaan dhakhtar aad tagtay, wixii aa qabtid oo dhan waa inaad sheegtaa. Haddii aad tiraahid ka waran dhakhtarka markaa aad tagtid, walaalo badanna waa la wadaaga. Dhakhtarka markaa aad tagtid, haddaad tiraahid ka waran doctore, aniga cunto afka ma saaro, cayilkaana maanta dhan way kusoo kordhooyaa, cuntona ma cuno, meeshaas adima isqiyaantay mise muxuu ahay mase dhakhtarka ku qiyaanooyo? Adaas qiyaanoysid. Noloshaada dhabtaa la kor joogsada. Waxaa la yidhaahaa kanaa cunaa, kanaa cunaa, kanaa cunaa, doctor, hilibkana way ugu sii kordhooya. Waxaa laga yaabaa markaas cuntooyinkii in lagu diro, muxuu ahaay, meelihii cuntada ravitsemstrabia in lagu diro oo cuntadii lagaa saxo, markaas kadib miisaankii wixii dhan uu kaa dego. Laakiin haddii aad tiraahid wax aan cuno ma jirto, hilibkina wuu sii kordhooyaa, macnaha candhuufteeda le ii macaan eeda le aan ma soconaysa taas. May, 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 may. Marka waxaan leeyahay qofka walaal aho oo su-aashan isoo warsaday, insha Allah kow adiga isbaro. Wax alla waxa adiga aad noloshaada rabtid inaa heshid, qofka kaloo walaal ena uu ogolo. Kadib muxuu ahay waxaa kuu fududaanaya noloshii in aad si fiican ugu raaxaysatid. Midda labaad ee tala ahoo aan ku siinayo, maxay igula talin leed ayaad mogtahay? Baar dadka aad comparisonka isla saarayso, dhehaysid qofkaasaa dhibaato kasoo gaarta guurka, anigana xanaaqaasaan ka qabaa. Qofka aad dhehaysid ee naftadaada aad barbardhigaysid, baar maxaa keenay inuu muxuu ahay dhibaatadaas ay ku dhacdo. Laga yaabee tusaalahaan hooyii aabbaa aa kala tag oo kale, hooyii aabbaa kala tagay, aabbaha aawadiisa aragoo dhan u nacday. Waxaa dhehaysaa aabbahe hooyadayo muxuu ahay uu nooga tagay, hooyo kaliyaa na korsatay, saas aawadeeda nucooya muxuu ahay raggii Soomaaliyeed oo dhan iyo guurkii oo dhan ba anfaabi uga qaaday. Maaha laga yaaba aabbaha inuu ooynayo markaas uu guriga ka tegayo, ama dadkaas aa ku cabiraysid noocaas oo kaleento aabba oynayo inuu ahaa oo hooyo ay dhibaneen. Maanta haddaa maanta 20 jir tahay ama 25 jir aad, miisaaniyadaad saari kartaa, baaritaanaad samayn kartaa, hooyo iyo aabba yaa ka darna. Ha waxyaabaha ilmaha aanan talada loo soo gelinaynin, khasaarooyinkaas aada u waaweynoo hadhow inay ilmihii ay keli la noqdaan dhibaatooyinkii guriga ka dhacay yay keentaa. Ilmaha si dhabe ha loo dul istaago. Laga yaaba marka qaarkeed khilaafaadka markii la xalinayo, xalka la raadinayo, barnaamij kale waxaan ku keeni doonaa xalinta khilaafaadka. Waxaa banaanka ka raadinaysaa laga yaabaa ilmahaada inay ay xalin lahaayeen. Taasoo kaleento muxuu ahay markaan dhahayo waa ilmaha markii la isku dhaco ha la kaalmaysto, xal sax ahay keenaan oo laga helaynin. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ilaa yiri muxuu ahaa xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, muxuu ahaa ehelkeedana xakim ha laga keeno, ehelkiisana xakim ha laga keena, guriga ha galaan markii la dhahayo. Haddii xaakimkaas la keenayo uusan gurigan inuu isnaado uusan rabin, asaa kala haatinayo mau ahaa. Marka qaarkeed dad waxaa jira gartaada galaayo oo dhibaatadaadana wado, subxaan Allah. Taasoo kaleed waxaa ku dhaamaa marka qaarkeed 5 jir, 6 jir, ilmahaada 5 jirka, 6 jirke inaad talada u dhiibitaan oo tirahaan nakala saar aabbo ama nakala saar hooyo, saana isku haynaa aniyo muxuu ahay hooyo, aniyo aabbo saana isku haynaa. Taas waa mawduuc kale iyo sida loo xaliyo khilaafaadka. Laakiin qofkan waxaan leeyahay baar hooyo iyo aabbo Haddii ayaga afaabii ku qaaday kala tagoodii, haddii hooyo ay ku falleed ka hor adigna aa ogeyn waxyaaba dhacay oo run awa inuu aabba saxnaa harsan waaye, hoyan waaye, xoolihiisii ay duurka mareen, kadibna aabba uu iska hayaamo, kadibna ilmihii lagu leeyahay muxuu ahay, anaa idin korsaday, anaa idin korsaday, anaa idin korsaday. Markay koreen ilmihii ay noqdeen fabio. Maaha adi keligii kugu muxuu ahay kuguma horeyso, lacalla ani adig kuma aqaan. Ogow baar, waa talooyinka aan ku siinaayo. Xalaa helaysaa markaa wax baartid. Is ogow. Haddana midda kale aan ku leeyahay waxay tahay, maxaa keenay inaad cabsatid horta? Aad laftirkaada inaad cabsatid maxaa dhib ah oo kala kulantay? Haddii khibrado hore oo kugu soo dhacay aa hadda ku cabiraysid, taasoo kaleento xal ma ah. Haddii aa hooyo taho markaas ilmaha soo dhashoo kaleento, guur dambe ha noqonaan ku dhihi lahaa, sababtoo dadka ilmaha wato badanaa ma jecli oo haddana ilmahooda dhex keenayo qof kaleento. Taas mawduuc kaleento waa, laakiin adi maadaama aad soo guursanin, khibrado hore haddii ay kugu soo dhaceen oo aad ka haysid guurka oo kuwaas ay ku cabsigelinayiin, qof walba qofkii aad la soo kulantay ma aha, qof ka duwan inaad la kulantidaa dhici karto. Marka ha ku cabirin noloshaadii hore ama qof kaleento muxuu ahay dhibkaas uu ku dhacay. Dadkana isku nasiib ma ah. Diyaar ma tahay guurka? Diyaar ma tahay? Ayada laftarkeeda laazim inaa muxuu ahay aa horooro uga sii fikirtid si dhab ah inaad yacni guursatid ma u rabtaa? Taas waxaa hoos imaanaysa marka waxaa kala saaraysaa si dhab ah markaa u rabootid guurka. Rakkaus ei ole rahaa ay dhahaan luqadda Finishka, yacni jacaylku ma ahan lacag. Ma micnaheedu ay tahay waxaa meesha ka baxaya isbarbardhigii aad isbarbardhigaysa inaad wax jeclaatid iyo inaad lacag jeclaatid. Labadaas miisaaniyadeedii meesha way ka bixaysaa. Maxaa yeele qofkaad jeceshahay ood rabtid inaad nolol la wadaagtid hadduu wax haysanin kuma xukumaysid, oo waxaan wax la shaqaysan karo oo beri la heli karo. Laakiin intaasoo xoolo in laga bixiyaan rabaa, intaasoo wax in markhaati lagu noqdaan rabaa, intaas oo guurkii markaas adaa isku adkeynaysid, adoo u adkeynaysid, maxaa lagaa sheegi doonaa? Maxaa lagu dhihi doonaa? Meequu meherkeeda ahayaa lagu dhihi doonaa? Meequu maxaa ahaa guurkeeda meeqaa ku baxaa la dhihi doonaa? Hotel maa lagu guursaday? Inta maa lagu guursaday? Marka dad kale u noolaanshaha dhibaatay keentaa iyo faabiidan cabsidan waxaan oo dhan dadkiyaa raaligareynaysaa oo mustaqbalkaada iyo muxuu ahay guurkaada oo dhabta ah ma fiirinaysid. Waxaa kaloo cabsida ku keeni karo talooyinka aan ku siinayo oo ka mid ah in aad kasii cabsanaysid guurka kadib, yacni negatiifya ay soo hordhigaysid. Tusaalahaan, maxaa cuni doonaa, maxaan qabsan doonaa, maxaa aan dhigan doonaa, maxaa yeeli doonaa? Guurka kadib negative haddaa isa soo hordhigtid, weligiis uu kor oola ka leexi. Nolol qurux badan oo cagaaran istus, wayna imaanaysaa. Malahaada geli, ku dhaqaaq, la imaa ficilkii oo bedeli lahaa fikirkaas aa haysatid oo dhan oo u bedeli lahaa dhinacan cagaaran ee quruxda badan. Wax kastoo Ilaahay wejigiisa loo sameeyo iyo wax walboo muxuu ahay wanaag ahoo Ilaahay dartiisa aa u samaysid, subxaan Allah, cagaar iyo qurux iyo sacaado iyo farxad iyo aqiiranka ay noqdaan. Waxaa kaloo dhibaatooyinka cabsida kaa keenayo oo kaleento ay noqon kartaa waa talooyinka aan ku siinayo. Marka intaan markii aa fiirisid midda aa ka tahay adiga iska sax, kuwii aa ka aheenna qof ahe aa arki doono ayadana oo iska sixi doono. Cabsida ugu weyn oo kaleento dadkii haysata maanta oo ugu weyn ugu dhibaato badan, isma geyno, haddaan kan guursado amaa laygu ceebeeyaa. Cabsidaasna way jirtaa. Ha marba qofka hadduu Islaam yahay, hadduu Soomaali yahay, wax kaleento oo u baahanta oo raadinaysid ma jiraan. Ani aan aaminsana ma yahay qof kuu qalmo jacayl qalmo. Markaan leeyahay macnaha isma qalanadii oo dhinaci kale kama wade, qalmo oo gayaankaada ma yahay oo kuma leeyahay aniga 70 jir adoo 20 jir a guurso. Taasaan ka wadaa qalanka, yacni da-da.
Cabsida kale oo imaato oo hadhow aa ku comparison gareynaysid qof kaleento inay ay ku dhacdo kale, waxaa ka mid ah dadkaas aad aragto marka hore dabeecadahoodii aan isbarin oon isu sheeganin. Sida aan ka hadlayo kaleento, muxuu ahaa, hurdada dadaa hadday hurdada ku yaraato dadka dilo. Haddii hore la iskugu sii sheega, laakiin aan hurdada lagama kiciyo, kaskeygaan kusoo kacaa. Markaas waxaas waa iyadoo laisku ogyahay guriga laiskugu imaaday, iyadoo laisku ogyahay guriga laiskugu imaaday. Hee, qofkan ku yiri haddii aan kaco aniga hurdada haddii la iga kici dadkaan dilaa, hee, kama kicinaysid, ha hurdo. Wixii la cuni lahaayna Ilaahay yaa qoray, waa la shaqaysanaa un markay muxuu ahay runta arrinta iskugu imaato. Marka waxaan leeyahay mid ugu muhiimsan oo qof walbaba walaal ahna markaas aan kula talina, aan kusoo celcelinayo, waxay tahay isbaro, dabeecadahaada isbaro. Laga yaabo dadka kale intaa comparison iskula samaynaysid, gabdha yar yaroo waxaa jira sir aan celin karin oo sirta hayn karin oo sirta gurigooda bixinayo oo sirta waalidkooda bixinayo. Dadkaas oo kale haddii guriga uu kasoo dume ama oo muxuu ahaay reer sidii la rabe dadaan u dhaqmaynin ay yihiin, ma isku saari kartid comparison. Ragga waa ku jiraan qaar aan sirta celin karin, gabdhaha way ku jiraan qaar aan sirta celin karin. Gurigaas markaas sirtiisa hadday banaanka baxdo waa guri duduma. Gabdha waxaa jira markii hore aan soo helin jacayl waalid oo muxuu ahaay inta badan oo kusoo celceliya. Aabba kasta waxaa la rabaa inuu gabdhihiisa yidhaah, "Aabba, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay." Gabdha waxaa jira markay yareeraayeen aabihii dhalay uu soo dhihin "Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay," ee qofkay arkaan ee yidhaah "Waa ku jeclahay," isla markii u malaynaya in dhab loo jecel yahay, haddana hore ka dabcan. Qofkaasoo kale qofkay dabcareen dhab muu jeclaa? Waa marka may waxaa laga yaabaa inuu jaanis qofkaas uu ku gaadayo qofkaas. Rag iyo dumar labadaba jaanis raadis uu ahaa. Jaaniskii marka xoogaa markay sida la rabi la waayo inuu qoftaan u xumeeyo, dhibkaas iyo jabkaas qofkan ku dhacay, iyo haddaa comparison iisu saaraysid, hee, waxaa ka cabsanaysid guur adi hataa soo tijaabinin, waxaa uga cabsatid oo qof kale wax ku dhacay uga cabsatid. Kolley ma u jeedo mana arko. Talooyinka aan kusiinaa waxay tahay, insha Allah dadaal, Ilaahay ku xirnaa gurigaada. Haddii aa guri yeelatid, qof intaan ka adag dabeecadihii sii baratay, ayadii lasii bartay, wiil iyo gabar, banaanka markii la joogo beenaa laisu sheegaa, gurigane beentii ma taalo. Taas waa marka iska hor imaadka waxa keenaya. Haddii markii laisbarto ooba la heshiinayaba, haddii lagu heshiiyo wixii mar walba qofkan kale dabeecadda ugu lahaa, sirta haddaa hayn karin hataa sheeg, "Aniga sirta ma hayn karo." Siduu markaas qofkaan isku maareynaya isaa yaqaan, iyo siduu muxuu ahaay kuu baraayo, training iyo tababar kuu siinayo. Haddii sirta aan hayn karin, la wadaag, muxuu ahaay, macalimiina buuxo oo tababaraa lagu siina nololeed, si muxuu ahaay gurigaadii uu safe u noqdo. Badanaa gabdhaha aan jacaylka soo helin, waan kusoo celceliyey, oo aabba uu soo dhihin "Waa ku jecla," waxay sameeyaan wax kastoo markaas ay ku raadinayeen jaceylkaas way raadinayeen. Jacaylkan wax la raadi maahan, waa waxaan Ilaahay uu muxuu ahaay. Insha Allah intaasaan ugu talagalay inaan muuqaalkan aan uga jawaabo. Su-aal kalaa ku xigto oo ah caruurta sidee loo baraa in lala sheekaysto. Muuqaal kaloo noqon doonaa, sababtoo ah hal iyo labo keliya haddaan ka iraaho oo videoga qaybtiisii dhammaadkan aan ku duubo, suurtagal ma noqonayso. Marka muuqaal kala ayadii su-aal kale aan isku soo dari doonaa insha Allah, yaan ka keeni doonaa. Hala ii sabro. Ayi su-aal hadda 20 daqiiqo oo muxuu ahay ee ii dubmaysa geedaasaan ugu talagalay inaan duubo, 23 daqiiqo, 24 daqiiqo hadda sii marooyaan. Intaasaan kusoo gabgabaynaa. Qofkan walaaleen waxaan dhahaa, insha Allah guur wax laga cabsada maahane, ha ka cabsanin, tartiib lagu haada dhulka dhigo, istiqaareyso, Ilaahay bari. Rag iyo dumar, wiil hadduu yahay guurdoon yahayna saasa samee, gabar hadday tahay guurdoon tahayna saasa sameyso. Guurka waa hadihi mas-uuliya, mas-uuliyad weyn waaye. Qof walbo muxuu ahay mas-uuliyaddaas inuu usii diyaar garoobo, aysan ahayn haddii ay wax yar ade guurka qof walba meesha xariga ku tuurto ama dhagaxa ku tuurto yuu gaara. Haddii in yar ay kaa tahay keliya muxuu ahay Maad ku moodaa intii lay ku ekaanaysaa ila niyadda Ilaahay waa ogi. Hadday kaa tahay in yar un jaaniskan qofkan u haysta amaad ku jaaniskan amaad ku moodaa, yacni jaanis adduunyo, he intii yaro jaaniskaas aad sugaysid yaad madaxa dhulka ku celinaysaa. Wixii ka dambeeyana niyadaada marka horeba kuma jirin in muxuu ahaay qofkan hadhow aad lasii noolaan doonto ama aad lasii joogi doonto. Kaliya jaanisgaada ahayd. Marka yuusan noqonin guurka saas. Guurka ha noqdo aragti ka fog, aragtidii lagu tuurto. Haddii laiskhilaafo xataa, haddii laisku dhaco xataa, lama kala tagaayo, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.